Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Intaa waxaa ii xiga caddayn aan caddaynayo masaajid igu magacaaban oo ku magacaaban masaajidka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo Kenya meel Kijaaro la yidhaha laga dhisayo. Inaan halkan aan ka caddeeyo masaajidka inaan anigu shaqo ku lahayn, maamulkiisa aan haynin, imaamna aan hadda aanan ka ahayn kana noqon doonin, una diyaarsanayn inaan hadda aan meesha aan fadhiisto. Mashruuca ku hareereysan masaajidka iyo villooyinka laga dhisaayo iyo ummadda la doonaya inay kusoo hirtaanna, dee Allaha barakeeyo, waa mashruuc Soomaaliyeed oo wanaagsan oo fiican, laakiin anigu wax shaqo oon ku leeyahay oo aniga laygu imaanayo oo ama aniga dartay loo imanayo meesha ama ma garanaysaa dee dadka khayrka lagu tuhmaya ay aniga igu soo hirinayaan hadda meeshaasi waxaasi kuma jiraan. Wax shaqo oon ku leeyahayna masaajidkaa male. Lacagtaas loo ururiyey in masaajidka lagu dhisana, dee kolley guud ahaan waa masjid dhismihiisa aniguba aan dhagax dhiggiisa aan wax ka qayb galay. Magacaan laygu magacaabayna in badan markii aan ka warwareegtay maalintii meesha aan tagnay, markii dambe waa iska aqbalay. Odayaal fara badan ay iga dalbeen in aniga magacayga lagu magacaabo. Sideedana waxaaba wanaagsan qofka maadaama uu adduunyada weli joogo, wuxuu noqon doonana aan laga warhaynin. Waana ra'yigii aniga iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aynu arrintaa aynu isagana waxaa lagu magacaabay markas kale. Ra'yigii aanu qabnay weeye. Qofka nool yani fitna loogama aamin noqon karo, hadduu doono isbedeli karaa, siduu sheekhu ahaa wax kalu noqon karaa. Marka dadkii wanwanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyagoo saalixiina tegey magacooda ha lagu magacaabo. Anigu weliba waxaan soo ikhtiraaxay in magaca Sheekh Cali Suufi lagu magacaabo. Adigu odayaashii markaa meesha joogay, Xasan Waajidi iyo akhuuna Jibriil iyo oo iyagu mashruuca watay, in badan markii arrintaa aan ku celceliyay waa iga diideen. Waxay dhaheen magacaagaan ku qoraynaa. Waa aan ogolaaday in magacayga lagu magacaabo masaajidka. Dhagax dhigiisana waa u joogay. Waa masaajid insha Allah rajeynayna masaajid fiican inuu noqon doono. Wixii intii tabaruc ama lacag ururisay ama masaajidkaas ku tabarucdayna Allah ka aqbalaanu leenahay. Intii doonaysa inay u tabarucaanna waa khayr baanu leenahay. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, anigu inaanan mas-uul ka ahayn, shaqo kulahayn, lacagtaa la ururinaya aanan shaqo kulahayn, mashruucaas tijaariga ee ganacsigana aanan ku jirin, wax sheerana aanan kulahayn, shaqana aanan kulahayn, anigana aan liigu soo hiran doonin oo aan la oran doonin masaajidkaasuu imaam ka noqon doonaa ama halkaasuu dadka u fadhiisan doonaa aan la oranaynin baan rabaa inaan halkaa aan ka caddeeyo. Laakiin walaalaha wada in Ilaahay u barakeeyo, jazaahum Allahu khayran. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga aan kusoo gunaanado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.